Waryaadhahen, maanta waa Salaasa, waana 28-kii Nofembar. Waxaa insha Allah sida la filayo soo gebagaboobaya shirkii beesha Habar Jeclo uga socday magaalada Burco. Go'aamano waa laga soo saari doonaa, go'aammadaasi oo dad badanna ka farxin doona, dad badanna ka cadhaysiin doona siday u eg tahay. Waayo dadka maanta jiraa waa kala wada mabda', waa kala wada aragti, wax la isku raacsan yahay aad buu u yaryahay. Weliba berigii hore waxaan isku qancin jiray waxa quray horta la isku raacsan yahay waa Somaliland. Iminka waxaad moodaa Somalilandta lafteedii inaan la isku raacsanayne, dad badani ay maxaa la yidhaha hoosaaso inay kula socdeen. War horta go'aamada soo baxaya waxaa suurtagala inay ka mid tahay go'aan gala dagaalka doorashana ilaaba. Go'aamada soo bixi doona ayaa aad iyo aad loogu badinaya inuu ka mid yahay. Go'aankaas hadduu soo baxo, gala dagaalka doorashana ilaaba, waxa dad badan oo danta Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo cadowga ku xeerani aan is leeyahay doorashadaa kala qiimo badan way ka xanaaqi doonaan. Dad badan oo aan waxba qarankan ku qabin laakiin ilaalintiisa iyo difaaciisa had iyo jeer heegan u ahayna waxay ku farxi doonaan in meel loo wada jeesto oo qodobkaa gala dagaalka doorashana ilaaba laga dhabeeyo, qarankana la difaaco, cadowga dhinac walba ka fadhiya ee isku dayaya inay qarannimada Somaliland dumiyaanna ay ka hor tagaan. Haddaba xisbiyada mucaaradka iyo ururadii iyaga laftoodu doorashada isu diyaariyey iyo cid kasta oo doorasho jecel, qodobkaas hadduu soo baxo, sidaynu ogeyn hore qodoba ayay beesha Habar Jeclo soo saartay, xeer baa laga dhigay, dastuurkaa la baalmariyey, waa loo riyaaqay, waa lagu dagaal galay inuu xeerkaa noqdo, waa lagu dagaal galay in la ansixiyo, waa lagu dagaal galay isagoo qaraar beeleeda oo dastuurka baalmarsan inuu khasab ku socdo. Haddaba isla beesha lafteedii maanta haddii ay qaraar noocaasa soo saarto, isla markaana ay tidhaahdo gala dagaalka doorashana ilaaba xilligan, dadkii qaraarkii hore aadka dabada uga riixayey ee khasbayey ee ka shaqaynayey ee aakhirkii xeer ka dhigay ee baarlamaanka ka ansixiyey, iminkana guurtada ku barashargaraynaya, ma aqbali doonaan ayaa la isweydiinayaaye. Bal hadda faalladiinna iyo taladiinna oo aan caadifadaysnayn ee keliya ah, haddii hore loo aqbalay go'aan Habar Jeclo oo aan dastuuri ahayn, maantana hadday go'aan kale soo saaraan oo ah gala dagaalka doorashana ilaaba duruufta lagu jiro darteed, dadkii hore go'aankooda u aqbalay dhinacay doonaanba ha ahaadaane ma aqbali doonaan. Waxaan ka afeefanayaa go'aankaa hore Habar Jecla soo saartay. In badanoo Habar Jeclaa baa wadatay, in badanoo Habar Jecla ahina way ka shaqaysay, in badanoo Habar Jecla ahina way barashargaraysay inuu xeer noqdo. Markaa waxaa laga yaabaa in dad badan iminka markiiba meel gaara inaan u jeedo ay u fahmaan. Waxaan leeyahay sidii markii horeba dad in alle intii interes garaynaysay xeerkaasi inuu suurto galo ay ugu dagaal galeen, cidday doonaan ha ahaadaan, maantana qodobkaasi markuu soo baxo galad dagaalka doorashana ilaaba, Ma ka hawlgeli doonaan? Xeer ahaanna ma ugaga hawlgeli doonaan oo ma ku ansixin doonaan? Mana liqi doonaan oo doorasho ma ilaabi doonaan? Waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhaha, aragti aad ka qabto arrinkaa haddii ay suurtagal tahay si nadiifa u dhiibo oo aan caatifadaysnayn. Dan inaga wada dhaxaysa ayaa maanta laga wada shaqaynaya insha Allah. Waxaan rajaynaya inaanu guulaysanno. Anigu kolleyba waxaan ahay dadka markii horena doorasho, doorasho, doorasho inay dhacdo oo doorasho urura ay dhacdo, ay saddex xisbi oo cusub la soo baxno, waxanba tuurno doonayey. Markii dambena taagnaa war Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii waa ina fashilisayee doorasho waa qabsanno oo doorasho wanaagsan aan qabsanno baana kolleyba ah. Markanna iminka taagan war dalka iyo dadkaba waa lagu soo duulo, hal cadow oo qurahoo u midaysan buu leeyahay, idinna difaac midaysan ka yeesha. Marka kolleyba anuu qodob noocaas hadduu soo baxo, gala dagaalka, doorashana ilaaba, waxaana qofka ugu horreeya taageersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna fadlan fikirkiinna iyo aragtidiinna ila wadaaga. Aad baan idiin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cali Waxle. Waa Salaasa 28-kii Noofembar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inay meel walba uu ka soo baxo. Sidaa iyo nabadgelyaha.